Abaalmarinta FIFA Best Player oo la bixin doonaa habeen dambe oo lagu bixin doonaa Dooxa, dalkaasi Qatar. Ciyaaryahanka ugu cadcad ee ku guuleysan doona jaa-isadaasi hadda waa Cusmaane Dembele, yacni Cusmaane Ballon d'Or, maadaama uu yahay ciyaartooyga haysta Ballon d'Orka. Laakiin Cusmaane waa laga farmaroojin karaa. Anyway, meeshaan FIFA waaye, Faransa Football ma aha. Yacni Faransa Football iyo FIFA waxay kala bixiyaan laba abaalmarin oo kala duwan. Faransa Football waa abaalmarinada oo deesto oo jaa-isada caanka Ballon d'Orka usoo qaatay waaye, laakiin FIFA Best Player waxaa bixisa FIFA iyo Infantino ayaa bixiya. Beri waxay ka dhici doontaa Dooxa, Qatar, laakiin ciyaartooyga ugu cadcad waxaa lagu leeyahay waa Cusmaane Ballon d'Or, wayna dhici kartaa ciyaartooy kale inuu ku guuleysto. Aaron Ramsey, ciyaaryahan hore ee kooxda kubadda cagta Arsenal oo maalmahan ku wareersanaa dalkaasi Mexico, xilli xataa ay laga xaday oo baraha bulshada yacni uu ka baadigoobaya. Aaron Ramsey ayaa wax laga weydiiyey Victor Gyökeres Arsenal inay yacni ku qaldaneyd saxiixiisa iyo inay yacni ku habboonaa in Arsenal ninkan ay lasoo saxiixato. Aaron Ramsey wuxuu ku leeyahay, runtii Gyökeres waa ciyaartooy xirfad badan, hadda ma baran inuu ku leeyahay. Waxaan aqaanay ninkaas markii uu joogay Bortuqiiska, yacni kooxda Sporting uu ciyaaray ayaan aqaynay. Ciyaartooy wax waaye oo hadafka aad iyo aad yani u target gareeya oo goolasha inuu dhaliyo aad iyo aad u jecel. Runtii Arsenal wax badan ayuu ka caawinaya uu ku leeyahay. Muhiimadda ma aha keliya in gool la dhaliyo, qaabka uu dhaqaaqo, boosaska lumiyo, difaacyadu Arsenal yacni iisheeg ka pressure gareeyo. Sidoo kale naftirkeeda waa shaqo gaara ayuu kuleeyahay uu isaga hayo. Runtii waxaana jeclaan doonaa ninkan inuu muddo badan halkaas sii joogo, wax badan way imaan doonaan uu kuleeyahay. Gyökeres isbedel badan ayuu la imaan doonaa, laakiin hadda horyaalku ku cusub yahay, Arsenalna waa meeshii ugu habooneed ee ciyaartooy kasoo qaadatay ayuu kuleeyahay ninkii Aaron Ramsey ahaa. Runtii ninkaas wuxuu noqon doonaa mid kamid ah ciyaartooyda Arsenal yacni haliyey ka noqon doona ayuu kuleeyahay. Arsenalna yacni barteeda dhigto way soo qaadatay ayuu kuleeyahay ninkii Aaron Ramsey ahaa. Cesc Fabregas oo ka hadlaya waayihiisa kooxda kubadda cagta Chelsea iyo ku biirista kooxda kubadda cagta Chelsea, Fabregas wuxuu ku leeyahay, runtii markasta waa ku celceliyaa oo waa sheegaa, Chelsea waxay ahayd koox aan aad iyo aad u necbahay, weligii ma aanan jeclaan Chelsea, dadkuna way ogyihiin uu kuleeyahay. Laakiin ku biirista kooxda kubadda cagta Chelsea ah ku biiray runtii waxay ahayd mid kamid a go-aanadii ugu fiicnaa ee nolosheeda kubadda cagta ah qaato, sababtoo ah wuxuu ku leeyahay Chelsea siday ila dhaqmeen, macalimiinta siday iisoo dhaweeyeen, maamulka siday iisoo dhaweeyeen, shaqaalaha siday iisoo dhaweeyeen, ciyaartooy siday iisoo dhaweeyeen. Runtii shan koob ayaan kula guuleystay 4 san iyo bar ah halkaas joogiyo kuleeyahay. Mid kamid ah taariikhiga kubadda cagta ayay qeyb weyn ka qaateen kooxda kubadda cagta Chelsea, runtii waana u mahad celinaya ayuu kuleeyahay Cesc Fabregas oo ah ciyaartooy cajiib ah. William Saliba oo la weydiiyey sababta waqtiga dheer oo heshiiska qandaraaska ugu kordhiyay kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal, Saliba wuxuu ku leeyahay, runtii waan fikiray, waxyaabo badanaa ka fikiray, mustaqbalka dambaa ka fikiray. Runtii waxaan haystay koox cajiib ah, macalin fiican oo Arteta ah iyo sidoo kale ciyaartooy fiican. Mustaqbalka waxaan is idhi halkan wax badan ayaa kasoo socda, wax badanna way imaan doonaan. Marka sidaa awgeed Arsenal waa koox hadda fiican, laakiin mustaqbalka soo socda kooxdan wax badan ayaa isbedeli doona kuleeyahay. Yacni wax walbana way imaan doonaan, hadday noqon lahayn horyaal, hadday noqon lahayn Champions League, sababtoo ah waxaan haysanaa ciyaartooy kuwii ugu fiicnaa ee hadda jooga horyaalka Premier League. Waxaan sidoo kale haystaa uu kuleeyahay runtii farxad, maxaa yeelay waxay iga dhigtay Arsenal xidiga maanta ah uu kuleeyahay. Sidaa awgeed marka anigoo ku qanacsan kooxda Gunners ayaan u saxiixay qandaraaska fog.